إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة 47aad، الجساسة والمسيح الدجال. Daabadda dhahda jasaasadda iyo Masiixu Dajaal waxay tahay jasaasa xadiidkeena uga iman doontaa. Can Caamir bni Shuraaxiil Ashacbi, shacbu Hamadaana. Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi waxaa laga wariyey, shacbina waa reer Hamadaan, annahu sa'ala inuu weydiiyey Faatimata binta Qaysin, Faatima binta Qays, ukhta Daxaak ibni Qaysin, Daxaak ibni Qays walaashii, wa kaanat min almuhaajiraati aluwali, waxaanay ahayd dumarkii hijrooday ee ugu horreeyey. Faqaala wuxuu ku yidhi Shacbi: xadithiinii, iiga sheekee, xadiidan samictiihi min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, xadiid aada rasuulka ka maqashay, laa tusnidiihi ilaa axadin gayrihi, aanaad u tiirinayn cidaan rasuulka ahayn sala allahu caleyh wasalama, bimacnaa xadiid toos rasuulka uga wari. Faqaalat waxay tihi: lain shi'ta, haddaad doonto, la afcalanna, waan samayn. Faqaala laha wuxuu ku yidhi: ajal xadithiinii, waaman doonayaaye iga sheekee. Faqaalat waxay tidhi: nakaxtu bna almugiirati, waxaan guursaday ibna almugiira, wa huwa min khiyaari shabaabi Qurayshin yowmaidin, maalintaan guursaday Quraysh dhallinyarada ugu khayrka badan buu ahaa. Fa usiiba fii awali aljihaadi maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, wuxuu ku dhintay jihaadkii ugu horreeyey rasuulku u galay. Falamaa ta'ayamtu, markii aan agoomoobay ee ninkaygii dhintay bay tidhi, khatabanii Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, waxay soo doonay oo iisoo geed fadhiistay Cabdiraxmaan ibnu Cawf fii nafarin min asxaabi rasuulillahi sala allahu caleyh wasalama, isagoo ku jira koox asxaabta rasuulka ka mid oo iisoo geed fadhiisatay. Wa khatabanii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam calaa mowlaahu Usaamata bni Zaydin, rasuulkuna wuxuu ii soo doonay Osaamata bnu Zayd ayuu ii soo doonay. Wa kuntu qad xudidtu, waxaanan ahaa mid looga sheekeeyey, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, inuu rasuulku yidhi: man axabbanii falyuxibba Osaamata, qofka i jecelay Osaamaha jeclaado. Falamaa kallamanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku markuu ila hadlay ee arrintii Osaamo igala hadlay, qultu waxaan ku idhi: amrii biyadika, arrintaydu gacantaaday ku jirtaa, fankixnii man shi'ta, qofkaad doonto ii guuri. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: intaqilii ilaa ummi Shariikin, waxaad u guurtaa guriga Ummu Shariik. Wa Ummu Shariikin, Ummu Shariikna, imra'atun haniyatun min alansaari, waa gabadh hodana oo ansaarta ka mid ah, cadiimatu nafaqati fii sabiili illaah, Ilaahay dartiina wax u bixisa wax fara badan weliba oo dad badan quudisa. Yanzilu calayha adiifaanu, waxaa ku soo dega gurigeeda marti fara badan. Faqultu waxaan ku uhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: saafcalu, arrintaa waan samayn doonaa. Faqaala wuxuu rasuulku igu yidhi bay tidhi: laa tafcalii, ha samayn sidaan ku faray oo guriga Ummu Shariika tegin. Inna Umma Shariikin, Umma Shariik, imra'atun kahiiratu diifaan, waa gabadh marti badan. Fa innii akrahu an yasquta canki khimaaruki, waxaan ka baqanayaa in malkhamadu kaa dhacdo, aw yankashifa athawbu can saaqayki, ama maradu ay ka faydanto dhudhummadaada, fa yara alqowmu minki, oo dadku ay kaa arkaan, bacda maa takrahiina, waxaad necbaysanaysa wax ka mid a cawradaada wax ka mid inay arkaan.
Walaakin intaqilii, waxaad laakiin u tagtaa, ila bni cammiki, in adeerka Cabdillaahi bni Camri bni Ummi Maktuum, Cabdillahi bni Camr bni Maktuum. Wa huwa rajulun, waa nin, min Bani Fihrin, reer Bani Fihriya, Fihri Qurayshin, reer Fihrigii Quraysh ahaa. Wa huwa min albatni aladii hiya minhu, waana reerkay ka soo jeedo. Faintaqaltu ilayhi, gurigiisan guuray tiri. Falama inqadat ciddatii, markay muddadii dhammaatay, samictu nidaa'a almunaadi, munaadi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, waxaan maqlay qaylo kii qaylinaya rasuulku sala allahu alay wasalam soo diray, yunaadi salaata jaamicatan, isagoo ku dhawaaqaya salaaddu waa loo soo ururaya oo dad kale isu kaalaya. Fakharajtu ila almasjidi, masaajidkan u soo baxay. Fasallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulkan la tukaday. Wa kuntu fii safi annisaa'i alatii talii duhuura alqowmi, waxaanan ahaa safka dumarkaee ragga dhabarkood toosula siman, macnaa safka ugu soo horreeyaan ahaa. Wabilmunaasaba, masaajidka rasuulku sala allahu caleyh wasalam muu kala xidhnayn sida maanta masaajidda qaar ay yihiin, qayb dumar ku tukadaan iyo qayb rag ku tukadaan muu kala lahayn. Rag iyo dumarku mar bay masaajidka ku wada tukan jireen, oo dumarku waxay geli jireen safafka dambe, ragguna safafka hore, wax xijaabina umu dhexaynin. Qaalat, waxay tidhi: falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam salaatahu jalasa cala almimbari wahuwa yadxak. Rasuulku markuu salaadiisii dhammaystay mimbarkuu ku fadhiistay isagoo qoslaya. Faqaala, wuxuu yidhi: liyalzam kullu insaanin musallaah, qof kastaa bartuu ku tukaday ha joogo, yuu ka dhaqaaqin. Uma qaala, wuxuu yidhi: atadruuna lima jamactukum? Waxaan isugu kin yeedhay ma garanaysaan? Faqaaluu: allahu warasuuluhu aclam, waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu idhi: innii wallaahi, anigu Ilaahay baan ku dhaartaye, maa jamactukum, iskugumaan kiin yeedhin, liragbatin, waxaan idin jeclaysiinayo, walaa lirahbatin, iyo waxaan idinka digiyo midnaba adin nacsiinayo, walaakin jamactukum, waxaan isugu kin yeedhay, lianna Tamiiman addaariya, Tamiim Addaari ninka la yidhaahdaa, kaana rajulan nasraaniyan, wuxuu ahaa nin kiristana. Fa jaa'a, wuu ii yimidoo, fa baayaca, ballan buu ila galo, wa aslama, wuu islaamay. Wa xadaanii, wuxuu iga sheekeeyey, xadiidan, war, waafaqa aladii kuntu uxadisukum can Masiixi Dajaal, war waafaqay warkan idinka sheegi jiray Masiixu Dajaal. Xadaanii, wuxuu sheegay, annahu rakiba fii safiinatin, inuu dooni fuulay, baxriyatin, doonidaasoo badda socota, maca 30 rajulan, isagoo la socda 30 nin, min Lakhmin wa Judaama, oo reerka reer Lakhmi laydhaa iyo reer Judaam laydhaa u raacay. Falaciba bihim almawju shahraa fi lbaxri, oo mawjaddu ay ku ciyaartay badda dhexdeeda bil gudaheed. Dee mishiin may lahayne, waxay lahayn shiraaqo dhinaca laydhu u baxasunbay u socon jireen. Dabeete dabaysha baa dhan kasta kaga timid, kolna xaggaasay u irday, kolna xaggaa, bil bay wadwadatay baddu waaye. Uma arfa'uu ilaa jasiiratin fi lbaxri xataa maqriba shamsi, kadibna waxay u dhibgelisay mawjaddii jasiirad badda ku taalla wakhtigii maqribka markay ceedu sii dhacaysay. Fa jalasuu fii aqrubi safiinati, waxay fadhiisteen doonida halka laga dego. Fadakhaluu ljasiirata, jasiiradday soo galeen. Falaqiyathum, waxaa la kulantay, daabatun alhabu kahiiru shacri, waxaa la kulantay daabad timo badan, laa yadruuna, aanay garanayn, maa qubuluhu min duburihi, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe aanay kala garanayn, min kahrati shacri, timaha farabadnaantood awgeed. Faqaala, waxay ku idhaahdeen: weylaki ma anti, hooge maxaa tahay? Faqaalat, waxay tidhi: ana aljasaasatu, jasaasada baa la yidhaahdaa. Qaalu, waxay ku idhahdeen: wama aljasaasatu, jasaasadu waa maxay? Qaalat, waxay tidhi: ayuha alqowmu, dad yahow, intaliquu ilaa haada arajuli fi ddayri, u socda ninkan qasrigan ku jira, fa innahu ilaa khabarikum bilashwaaq, warkiinnu xiiso badan u qabaaye. Qaala, wuxuu idhi: falamaa samat lanaa rajulan, markay nin noo magacowday, fariqnaa minha an takuuna shaytaana, waxaanu ka baqannay inay shaytaamad noqoto. Qaala, wuxuu idhi: faintalaqnaa siraacan, deg deg baanu u soo baxnay, xataa dakhalna addayra, ilaa aanu soo galnay qasrigii iyo gurigii weynaa. Fa idaa fiihi acdamu insaanin ra'aynaahu qatu khalqan, waxaabaan ku aragnay qof aanu aragno qofkii ugu weynaa xagga abuurka, jidhkiisu aad buu weynaa.
Wa ashadduhu wihaaqan, uguna tigtignaan badnaayo la xidho la tigtigay. Majmuucatun yadaahu ilaa cunuqihi maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi bilxadiidi, luquntiisii labada gacmood ilaa boqomihiisaa laysku tigtigo, xadiid lagu xidhay. Qulnaa waxaanu ku nidhi: weylaka maa anta, waar hoog baa kuu sugnaaday, maxaad ahayd? Qaala wuxuu idhi: qad qadartum calaa khabarii, warkayga waad hesheen oo waad gaadheen oo waad awoodeen, maanta waad haysaan warkayga, waan idiin sheegi doonaaye. Fa akhbiruunii maa antum, horta idinku ii sheega ciddaad tihiin. Qaaluu waxay idhaahdeen: naxnu unaasu min alcarabi, waxaanu nahay qola Carabta ka mid a. Rakibnaa fii safiinatin baxriyatin, dooni baddaa maraysaanu soo raacnay. Fasaadafana albaxru xiina ikhtalama falaciba bina almowju shahraa, waxaanu baddii la kulannay xilliay baddu kacsan tahay, kadibna mawjaddaa nagu ciyaartay bil. Uma arfacnaa ilaa jasiiratika haadihi, kadibna waxay noo soo dhibgelisay jasiiraddaada tan ah. Fajalasnaa fii aqrubihaa, waxaanu fadhiisanay doonida halkii laga degayey. Fadakhalna aljasiirata, jasiiradanaanu soo galnay. Falaqiyatnaa daabatun alhabu kahiiru shacri laa yudraa maa qubuluhu min duburihi min kasrati shacri. Waxaa nala kulantay daabad tima badan oo xaggeeda horey xaggeeda maan la kala garanayn timaha badnaanta awgeed. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: weylaki maa anti, hooggaagii maxaad ahayd? Faqaalat waxay tidhi: ana aljasaasatu, jasaasad baan ahayn. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: wama aljasaasatu, jasaasadu waa maxay? Qaalat: icmiduu ilaa haada arajuli fi dayr, waxay nagu tidhi u socda ninka ku jira gurigan, fa innahu ilaa khabarikum bilashwaaq, warkiinnu xiise u qabaaye. Fa aqbalnaa ilayka siraacan, xaggaagaan u soo dhaqaaqnay annagoo degdegayna. Wa fasicnaa minhaa, iyadana waan ka argagaxnay. Walam na'man an takuuna shaytaanatan, kamananu aamin noqon shaytaamad inay noqoto. Fa qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii can nakhli Baysaana, timirtii Baysaan iiga warrama. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: can ayi sha'niha tastakhbiru, warkeedaa doonaysaa waa kii? Qaala wuxuu yidhi: as'alukum, waxaan idin weydiinayaa, can nakhlihaa hal yuhmir, dhirtii ku taallay ee timirtahayd ma midhaysaa? Qulnaa lahu waxaan ku nidhi buu nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: amaa innahu yushiku, waxa dhow, anlaa tuhmira, inaan midhayn. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii can buxayrati Tabariyati, waxaad iiga warataan badyartii la odhan jiray Tabariya. Qulnaa waxaanu ku nidhi: can ayi shaniha tastakhbiru, warkeedii baad doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: hal fiiha maaun, biyo ma ku jiraan? Qulnaa waxaanu ku nidhi: hiya kasiiratu lmaa, weliba way biyo badan tahay. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina maa'aha, biyaheedu, yuushiku an yadhaba, wuxuu ku dhow yahay inuu tago, bimacnaa Yaajuuji Maajuuj baa cabaya. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbiruunii can cayni Zuqar, waxaad iga warataan cayni Zuqar ishii la odhan jiray. Qaaluu waxay dhahan: can shaniha tastakhbiru, warkeeda baad doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: hal fi lcayni maa'un, isha biyo ma ku jiraan? Wahal yazracu ahluha bimaa'i alcayni, dadka isha ag deganna biyaha ma ku beertaan wax? Qulnaa lahu nacam, haa baanu ku nidhi. Hiya kasiiratu lmaa, waa biyo badan tahay. Wa ahluhaa yazracuuna min maa'iha, dadkii ag deganaana waxbay ku beertaan weliba. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can nabiyi lummiyiina, nebigii ummiyiintoo Nebi Maxameda, maa facala, muxuu sameeyey? Qaalo waxay ku yidhaahdeen: qad kharaja min Makkata, Makuu ka soo baxay. Wa nasala Yahriba, Yahribna waa degey. Qaala wuxuu yidhi: aqaatalahu alcarabu, carabi miyay la dagaalantay? Qulnaa nacam, haa baanu ku nidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihim, muxuu ku sameeyey isaguna? Fa akhbarnaahu, waxaan uga warrannay, annahu qad dahara, inuu ka adkaaday, calaa man yeliihi min alcarab, ciddii ku soo xigtay caraba, wa ataacuuhu, ay ateeceen. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi: qad kaana daalika, arrintaasi miyay dhacday? Qulnaa nacam, haa baanu ku nidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina daaka, kaas miyaa, khayrun lahu an yutiicuuhu, waxaa u khayr badnay inay ateecaan oo aanay caasiyin. Wa innii mukhbirukum cannii, anna waan isukiin sheegaya haddaba iminka. Innii ana almasiixu, anuu Masiixu Dajaal baanay. Wa innii uushiku an yu'dana lii fi lkhuruuj, waxaan u dhowey in lay oggolaaday inaan baxo. Fa akhruju, markaan soo baxo, fa asiira fi lardi, dhulkaan socdo. Falaa adacu qaryatan ilaa habadtuhaa, magaalo adduunka ku taalla kama tegayo ilaa waan degayaa, hayra Makkata wa Taybata, Makiya Tayba mooyaane, waa Madiina. Fa humaa muxaramataani calaya kiltaahumaa, labadooduba xaaraan bayga inaan galo. Kullamaa aradtu an adkhula, mar kastoon isku dayo inaan galo, waaxidatan aw waaxida minhumaa, mid ka mida, istaqbalanii malakun biyadihi sayfu salta, waxay la kulmo malag seeftiisu galka ka baxsanto gacanta ugu jirto.
Yasudunii canhaa, oo iga hor istaagaya. Wa ina calaa kulli naqabin minha malaa'ikatun yaxrusuunaha. Magaalada Madiina iyo magaalada Maka, waddo kastoo laga galiyo, wadiiqo kastoo laga galaba, malag baa taagan ilaalinaya. Qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, watacana bimikhsaratihi cala almimbar: haadihi taybatu, haadihi taybatu, haadihi tayba. Rasuulku isagoo mimbarka gujinaya wuxuu yidhi: tani waa tayba, tani waa tayba, yacni almadiinata, madiinuu rasuulku u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Alaa hal kuntu xadatukum dalik? Taa ma idiin sheegay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Masiixu Dajaal iyo Makiya Madiine saa ma idinku sheegay? Faqaala annaasu nacam, dadku haa bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yihi: fainahu acjabanii, waxay yaabgeliyey, xadiidu Tamiimin, Tamiim warkiisa, annahu waafaqa aladii kuntu uxadithukum, inuu waafaqay kii aan idinka warramayey, canhu wa can ilmadiinati, Masiixi Dajaal iyo Madiina, wa Makata, Maka. Alaa inahu fii baxri Shaam, wuxuu ku sugan yahay badda Shaam, aw baxri alyamani, ama badda Yaman. Laa bal min qibali almashriqi, waxaabuu ku sugayay dhinaca bari. Maa huwa min qibali almashriqi, maa huwa min qibali almashriqi, maa huwa, dhinaca bari buu ku sugan yahay, dhinaca bari buu ku sugan yahay, dhinaca bari buu ku sugan yahay. Maada waa zaa'ida bay dhahdeen, sida Qaadi Ciyaad sheegay. Wa awmaa biyadihi ila almashriqi, waxaa rasuulku gacantiisa ku tilmaamay xagga bari. Qaalat waxay tidhi: faxafidtu haada, xadiidkan waxaan ka xafiday, min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulka Ilaahay baan ka xafiday. Imaamu Maalik baa Muwai'iisa ku soo saaray, sidoo kale Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Waa xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanaya xadiidka Dajaal inuu xidhxidhan yahay hadda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulku sala allahu calay wasalam xadiidka inuu saxaabi ka wariyey. Waxaynu aragnaa saxaabada rasuulka oo rasuulka xadiid ka warisa, laakiin xadiidkan rasuulkii baa saxaabi ka warinaya, riwaayat lakaabir can alasaaqir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Dajaal cawar inuu cumri dheeriyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu leeyahay bahal dadka u basaasa, sida Imaamu Nawawi uu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Dajaal inuu weyn yahay xagga abuur ahaan. Waxaa laga qaadanayaa oo kale inuu luqadda Carabiga garanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu yahay mid la sugo ka ugu shar badan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii cilmiga lahaa qofku cilmiga beraya inuu su-aal weydiin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Makiya Madiine mooyaane adduunka magaalooyinka ku yaallo dhan Dajaal inuu dul istaagayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Dajaal inuu garanayo in rasuulka la ateecaa inay tahay mid khayr badan, haddana sidaa uu ku gaaloobay Dajaal. Axaadiista rasuulku sala allahu caleyh wasalama sifooyin fara badan bay sheegto uu leeyahy. Sifooyinka waxaa ka mid ah inuu cawaran yahi. Waxaa kaloo ka mid ah labadiisa indhood dhexdooda inay ku qoran tahay kaaf iyo fa yara kafara. Waxaan rasuulku sheegay qof kastaoo mu'min inuu akhriyayo, amba wax akhriyi jiro amba yuu wax akhriyi jirin. Waxaa kaloo axaadiista rasuulku ku sheegay sal allahu alay wasalam inaanu Dajaal waxba dhalayn oo caqiim uu yahay, ma dhalays. Waxaa kaloo laga qaadanaya sifooyinka axaadiista rasuulka sal allahu alay wasalam inuu jidhkiisu weyn yo awood badan yihi. Waxaa kaloo sifooyinkiisa ka mida inuu nin gaaban yahay. Waxaa kaloo ka mida inuu nin dhalinyaraa yahay oo aanu gaboobin. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu nin cas yahay, oo Muslim baa wariyey rasuulku inuu yihi waa axmar. Waxaa kaloo axaadiistu ay ku sifaysay inuu yahay nin isha midig cawaran oo ay masaxan tahay, baaba'santahay isha midig. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen inuu yahay nin timo juraa leh. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen inuu yahay nin wegda leh. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen in dhabarkiisu uu soo yaro qallooco. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen in dhuuntiisu ay ballaadhantay. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen inuu salxama leeyahay. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen ishiisa inay ili soo dheerto, soo baxsantood xabad cinaba moodi. Waxaa kaloo axaadiistu ay sheegeen Dajaal cawar inay raacayaan 70,000 oo Yuhuudda reer Asfihaana iyo nimanka Khawaarijta la yidhaahdo, labadaa qole inay raacayaan. Oo waxaa rasuulku ku sifeeyey sala allahu caleyh wasalam khawaarijta kulamaa kharaja minhum ra'sun qutic, mar kasta oo madaxay la soo kacaan in la gooyo oo dadka madaxdii ay laayaan, ilaa marka ugu dambaysa Dajaal cawar ay soo raacaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, khayrkana alahna waafajiyo, sharka Masiixu Dajaal Allah inaga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.